Maalintii Arbacadii aynu soo dhaafnay ayaa saldhigga bleyska ee ku yaalay degmada Galmagala albaabada la isugu dhuftay, iyadoo aanan la ogeyn sababta keentay arrintaasi. Wakiilka golaha deegaanka Galmagala, Mudane Yuusuf Cabdi, waa maxay sababta loo xiray saldhigga ciidanka bleyska ee magaalada Galmagala?
Hashim, horta soo dhawow. Waxaa dhacday subaxii Arbacadaha inuu soo gaaray khabar oo iga soo gaaray chiefka magaalada, Cabdullaahi Bari la yihahdo. Uu ii sheegay in lasoo qaaday ciidamadii askartii ahayd ee AB ahayd ee Galmagaala joogtay. Markaan weydiin wax sabab loo soo qaadayna, waxa uu ii sheegay waan garan waaya, sababna imuu sheegin, nalama sheegin bayna anaga nafta sabab. Baabuur unba imaaday ay saraakiil saaran yihiin, baabuurtii waa lagu qaaday macal alaabtoodii, macal amarigii mataqaana meesha ay mata hubka dhiganaysay waa la qaatay. Wax sabab uu ii sheegayna ma jirto. Marka arrintaas ayaan aniga la yaabay. Waxaa dhacday markuu warkaa ii sheegay, isla markiiba ahaanteedba telefoon baan diray. Waxaan telefoon u diray ninka regional commissionergii, Maxamed Beriq baan telefoon u diray. Telefonkii uu ii qaban waayey. Fariin baan u qoray, telefoonkiisa baan u gudbiyey, waan u sheegay warka ka dhacay Galmagaala inay ciidanka lasoo qaaday, sababta loo soo qaaday aanan garanaynin. Fariintaas ayaan telefoonka ugu gudbiyey. Inta maalinta iguma soo celinin. Habeenkii baan haddana telefoonkii aan ku celiyey, maadaama warkii uusan dhammaan waayey oo wax kaloo aan mataqaanaa qofkii ii qabtin aan waayey, asaga haddana habeenkii ku celiyey. Warkii wuu iga qabtay, warkii wuuna ka qoomameeyey. Wixii dhacay Galmagaala arrin khalad baa dhacday buu yiri, isfahmaa baa dhacay, in ciidanka lasoo qaada ma ahayn. Wuxuu af buuxu igu yiri in ciidanka la kordhiyo oo la xoojiyo ayay ahayd buu yiri. Marka waan ku qabsay, waxaan idhi waa suurtagal ma aha, amniga mataqaan laamaha amniga baa kamid tihin, adiga baa madax u ah, in aad tirahdo aniga warkaa ma ogi oo ma garan karo. Arrintaas arrin aniga aan ogaanaya maaha, arrin aanan jeclay oo aanan qaadanayna maaha. Waxaan rabaa si u dhaqsaban ciidanka inuu meesha ku laabto. Waxaa dhacday subaxa Nairobi ani joogay oo habeenka waan soo baxay, subaxi dambe oo Khamiistii waan soo baxay. Markaan imaaday shalay oo Khamiistii ahayd ama 8 saac bar baan imaaday, 9 saac xafiiskii baan tegay, county commanderga aan u tegey, arrimihii baan kala hadlay oo aan habeenkana telefoon aan kula hadlay oo uu yidhi aan xafiis kugu imaano. Marka ninka asaga ah wuxuu yidhi, niyo arrinta khalad baa dhacday, warkana war maxay ahayd sidaan doonayn ma dhicin. Waxaan u haysanay ciidanka maadaama ay yar yihiin oo nimanka 10 iyo wax ka yar ay yihiin, waxaan u malaynaynay in nimanka RPPU ay shaqada qaban karaan. Waxaan ku yidhi, niyo arrin khalad baad ku dhacdeen, waxa samayseenna ma garan karo, meeshii amarka aad ka qaateenna ma garanaayo, warkaa war mataqaana idinka idinka filayna ma ahayn. Maxaa nimankaas waxay ahayd nimankii magaalada inoo joogay. Xarada waxaa la furay 1974-kii baa la furay, waqti aniga aan dhalanin weye. Waxaa yar ilaa xilligaas buu kambiga furnaa. Dadkan askartaa waxay qabanaysay wixii yaroo mataqaana amni darrada yaryar iyo labada qof isgiftay iyo waxaa lii khaladaadka yar dhaco iyo ninkii xoogaa adeeg ama hale ama wax soo xado ama adi gafafka yaryara ay qabanayeen. Kadibna waxay usoo gudbinayeen Burha ilaa mataqaana Gaarisa keeno maxkamada oo qofka lagu. Markii wuxuu yidhi ciidanka waa lagu celinaya. Weliba markii aan wada fadhinay wuxuu i xaqiijiyay, weliba aniga aan maqlay inuu telefoona diray oo uu leeyahay baabuurka hala diyaariyo, askarta ha tagto, wixii ha tagaan. Markii waxa wuxuu i xaqiijiyay inuu diray. Subaxan ayadana waa arkay ba hataa warqad oo lasoo qoray oo lasoo geli mataqaana maxay ahayd baraha bulshada dhex wareegeysay oo caddaynaysa in ciidan ayaha lagu Galmagaala la geeyey, waa ayadana waa arkay. Laakiin waxaan leeyahay warkaas fal lagu dhaqaaqay oo fal khalad weeye. Waa fal oo mataqaanaa magaaladii laga mid la takoorahayo, mid takoor baan u aqaanaa. Hadday noqoto horumar magaalada waxay noqoto la curyaamay noqotay. Hadday noqoto amni in la sugo magaalada la curyaamay noqotay. Hadday noqoto sharci la gooyo oo kibaanihii magaalada loo geeyo, magaalada la curyaamay noqotay. 2014 ayaa ugu dambeysay magaalada kibaana la geeyey. Maxaa sabab ah? Maxaa sabab ah? Shaqa waa idaarad dhan ba ya mataqaanaa iyo dowladda Kenya u samaysay oo inay kibaana ay goyso miisaaniyaadkeeda leedahay. Maxaa lacag maxaa kibaanaha loogu geynaynin? Miyaysan Galmagaala Kenya may kamid ahayn? Galmagaala iyo Bologol iyo maxay Gubisi Dhekaarja ilaa inawaxigeeda waa warki dhan aniga aan maamulay. Maxay maalin kasta oo dhibka mataqaanaa ay dowladda ugu horseedaysaa weliba?